Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacbiga Somaliland ku hambaliyey 30 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo si weyn looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo madaxweynaha Maraykanka ku eedeeyey inuu gacmaha dhiig ku sito sababo la xidhiidha taageeradiisa dagaalka Israa'il ay ku qaadayso marinka Kasa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalyo oo ku saabsan xuska 30 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u diray shacbiga Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo soo gaadha xafiiska warqabadka Arabsiyo News ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacbiga Somaliland dal iyo dibadba ku hambalyeynayaa 30 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, oo ah markii aynu la soo noqonnay xornimadii naga luntay 1960-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la dareen ah shacbiga Somaliland waxa uu hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida ee Alla kasako suuro geliyey in qarankani 30 jirsado kuna tallaabsado nabadgelyo taam ah oo ay majeertaan dunida inteeda kale. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taa la mid ah u dirayaa shacbiga qiimaha badan ee berber taagan qaranka Somaliland, islamarkaana mar walba heeganka u ah ilaalinta iyo jiritaanka dalkooda. Sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay 18-ka Mey 1991-kii, oo ah maalintii shirweynaha koowaad ee waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland iskugu yimaadeen magaalada Burco ee ay u dhammaayeen madaxda dhaqan ee beelaha ku dhaqan Somaliland, kuna go'aamiyeen in lagu dhawaaqo inay Jamhuuriyadda Somaliland gaar isku taagto, islamarkaana noqoto qaran ka madax bannaan dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaalida, iyadoo qarankan loo soo maray halgan dheer oo naf iyo maal badani ku baaba'een, kadibna aynu ku guulaysanay in aynu la soo noqonno xorriyaddeenii horraantii 1991-kii. Maantana aynu joogno 30 sanno oo aynu ku tallaabsannay guulo kala duwan oo la gaadhay horumar weyn, nabadgelyo caga adag ku taagan, barwaaqo iyo badhaadhe qaranku ku naaloonayo. Waxaa inoo suurto gashay in aynu u dabaaldegno 30-kaa sanno kadib midhihii aynu beerannay, iyadoo ay inoo hirgaleen wax badan oo aan ka dhicin Geeska Afrika iyo caalamka intiisa badan, maragna ay nooga yihiin cid kasta oo samaha jecel. Mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hambalyo u dirayaa shacbiga Somaliland iyo noocyada kala duwan ee ciidamada soo majeystayaasha ee ku kala sugan xuduudaha dalka, heegankana ugu jira inay cadowga ka hiraan soodimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi ku noole ay ku xusayeen 30 sanno guuradii ka soo wareegtay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Mid ka mida dadkii goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay tahay shamac ka dhex ifaya mandaqad colaado hadheeyeen.
Waa madal ka duwan madalihii hore Jigjiga Mall ka dhici jiray. Waa madal Qaran 30 jirsaday sanad guuradiisii loogu dabaaldegayo. Waa madal qaran mandaqad wax badani ka dhacayaan, noqday shamac ka soo dhex iftiima mandaqadda, qaran ku hungoobay Qaramada Midoobay laakiin quluubta ummado badan hantay. Qarankaa magaciisa waa maxay? Idinma maqlo. Somaliland. Qarankaasa intiinan oo dhammi soo sharafteen caawa, waa mahadsantihiin. Weliba hablahan si gaara ugu mahad celiya, xaflad walba qurxiya.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Reer Minnesotana waxaan ugu hambalyaynayaa ilaa waddankii, ilaa Yurub, ilaa Eshiya. Waxaan nahay dadka keliya ee caawa nasiib u yeeshay inay May 18 xusaan. Dadkeennuna siday u waddan jecel yihiin. Minnesota jooga laba xafladood baynu dhigano, mid kalena malaa waa jirtaa, waan maqlaaye. Marka iyagana waanu hambalyaynayaa walaalahay. Dadkii u baabatay, si kale looma kala maqlayna, fulaxantii mooge. Waanu iskala qaybino, waxayna war meeshana qaadi maysee, halkaana xaflada lagu dhigo, xaggana xaflada lagu dhigo.
Somaliland, Somaliland. Waxaan fariin qaaliya idinkaga sidaa Congresswoman Ilhaan Cumar oon xafiiskeeda ka shaqeeyo, jecleed inayna kala soo qayb qaadato, haddana niyadda ayna kala joogto, jacayl badan iyo hambalyana soo dirtay oo aan aniga ahaa maaragtay aad wejigay ka garanaysiin.
Anyways, halkan waxaan u soo fuulay, anigu waxaan ahay seniorkii qolooyinkii hore ee waxay ka soo shaqayn kareen ka soo shaqeeyey. Iminkana waxaan hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan, reer Minnesota especially. Waxaan idin leeyahay happy 30 anniversary. Waxa weeyaan sanad guuradii 30aad ee Somaliland.
Farxad gaar ay tahay inaan caawa idin kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan, sida quruxda badan loo soo abaabulay, oo ah xaflad Somaliland ay farxaddooda ku muujinayaan iyo dareenka ah in dadku isku filnaansho gaaro, waxa danta gaarka u ahna uu wada qabsado.
Somaliland waxa ay u socotaa in ay noqoto mid ka mid ah tiirarka Geeska Afrika, weliba kuwooda ugu adag ee ay ku tiirsan yihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Afrikoo lagu guuro gaadiidqaadka sidiisa guudmadooba la haysto, xornimaan ku gebyaayey. Garaadkaasay siiyey shantu goob ha timaaddo, geelu ha u wada daaqo, gola ha isku arkeen. Gabax baanse ka dheefay gacmahaan fidinayo gocandhaan ku istaagay. Gabax baanse ka dheefay gacmahaan fidinayo gocandhaan ku istaagay. Geesi waa ka badheedhee mar kaleaan isgalaalo goonni baan isu taagay. Guyaashaa 30-ka ah ee caawa baarka la gooyey, guyaashaa 30-ka ah ee caawa baarka la gooyey, wanaag baa guntamayo guudkaa loo soconayey.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Isniintii sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu gacmaha dhiig ku sito sababo la xidhiidha taageeradiisa dagaalka Israel ay ku qaadayso marinka Gaza. Hadalka Erdogan ee ku jiray khudbad uu telefishinka ka jeediyey oo dalka oo dhan laga fiirsaday ayaa ahaa weerarkii ugu adkaa ee uu ku qaado Biden tan iyo markii uu yimid Aqalka Cad bishii Janawari. "Waxaad gacmahaaga dhiigga leh ku qoraysaa taariikh. Waad nagu qasabtay inaan sidan dhahno, sababtoo ah intan ka badan kama aamusi karno arrintan," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa taageero xoogan kaga kasbaday Bariga Dhexe oo ololeyntiisa.